Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka. Qodobada, daawadayaal, aan idinkugu soo gudbin doono, hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdona, waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin cajiib ah u diray hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba daawadayaal, fariinta dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan waxa ay tahay iyo sida ay u qoran tahay ee uu Xasan Sheekh Maxamuud u diray Abiy Axmed ayaan, daawadayaal, barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan 26-ka Juun oo isku bedeshay dagaal la isu adeegsaday hadal dhimbilaha rasaasta ka kulul. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa sida ay saameynta u yeelatay arrintan. 26-ka Juun ma maalin la xuso gubinimadii iyo ka go-itaankii gumaystaha miya, mise waa maalin dagaal oo Soomaali ay qabiil qabiil iyo kala koox noqoto? Waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa fanaaniintii Soomaaliyeed oo laba u kala jabay, Dayax Dalnuurshe oo weerar cir i dhulah ay ku qaadeen fanaaniintii dabcan reer Hargeysa, min fanaaniintii ugu waaweynaa ee dabcan Hargeysa kasoo jeeday. Fanaanka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe oo isagana arrintan iska difaacay wixii uu yidhi Khaalid Kamil meesha uu kasoo galay xasarada taagan, Nimcaan Hilaac oo Muqdisho imaan doona, arrin yaable isagana u imaanaya. Xiisadii haddii aan ka hadli jirnay arrimaha dabcan siyaasadda, markaan fanaaniintii ayuu wararkeena maanta isu bedelaya, maadaama ay siyaasaddii soo galeen, ay siyaasaddii noogu yimaadeen. Socdaalka fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac uu ku imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa, iyo arrinta yaab kale ee Nimcaan Hilaac uu Muqdisho u yimid. Ma waxa uu ka jawaabayaa Muqdisho iyo Garowe cadow nooga daran ma jiro oo ay fanaaniintii Hargeysa ee Amiinyaro ugu horreeyay ay yidhaaheen, miyuu Nimcaan ka jawaabayaa? Warar kalena waxaa ka mid ah Abiy Axmed ayaa war culus ka soo saaray heshiiska badda ee uu Muuse Biixi 26-ka Juun habeenkii markii ay ahayd uu yidhi waan soo gabagabaynaynaa arrinteenna. Hogaamiyihii SSC Khaatumana waxa uu difaacay qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed isaga oo war yaab leh soo saaray. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Dagaal qarax ku bilowday oo ka dhacay gobolka Mudug ayaan daawadayaal sidoo kale idinla wadaagi doonaa, iyo kooxda Shabaab oo halkaasi soo weerartay, khasaaraha ka dhashay iyadana waan isla fiirin doonaa. Kulankii golaha wasiirada ee maanta oo Khamiisaha dhacay wixii looga hadlay iyadana barnaamijka ku daawan doontaan. Balse inta aanan u gudagelin saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaadan like-ta inaga hakran. Like-tu waxay socodsiisaa muuqaalka, subscribe-taadu waa noo muhiim, sababtoo ah 200,000 wax yar ayaa inooga haray. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Maxamed Cumar Baakay. Baakay, soo dhawow. Ee xiisadda Somaliland iyo Soomaaliya iyo xiisadda Itoobiya iyo sida ay xaaladdu tahay maxaan ka ognahay? Maxaad daawadayaasha la wadaagi kartaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad, waxaan ku noolahay waddanka Canada. Companigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr ha siiye, manager Sacdiye Xirsi. Waxaana kasoo raacay Facebook ku dhiirigelisay, maasha Allah, maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi. Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aada iyo aada ii soo jiitay: ma dooneysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato, lacag sameyso? Waxaa kaloo aada ii soo jiitay ganacsi xalaala, alaab taya leh oo run ahaantii naftaydii eheladaydaban aada iyo aada ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay, kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iisan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qeybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, pinka ayaana saaray. Commentiga markaa soo geshidba pinka ugu horeeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya 26-ka Juun waxay mareysaa markan xaalad adag, maadaama isbuucan maanta ah oo qeyb ay ka tahay maanta lagu guda jiro isbuucii xorriyadda, 26-ka Juun ilaa 1da July ama Luulyo. 26-ka Juun waa markii gobollada waqooyi ay ka gudbeen ama ay isticmaarkii Ingiriiska ay xorriyad ka qaateen. Habeen hore waxaa Muqdisho iyo guud ahaan Soomaalida intay degto lagu qabtay munaasabado.
Loogu dabaaldegayo markii 64 sano ka hor laga waa gumaystii Ingiriiska laga midoobay. Somaliland meel cad ayay martay kadib markii kooxda deegaanada Somaliland ku nool oo fanaaniin caan ay ka mid yihiin ay soo qaadeen hees. Heestu waxay abuurtay xasarad weyn oo guud ahaan Soomaalida saameysay. Heesta eryadeeda ereyo saameyn ayay ahaayeen oo waxay ahayd Muqdisho iyo Garowe waxaa nooga fiican Amaxaar annaga nala nool. Amaxaar waa tii aan naqaanay Etoobiya, cadowtinimadii Soomaaliya ay u qabto iyo waxa ka dhexeeya iyo sida ay Soomaaliya iyo Etoobiya isku yihiin waa waxaan naqaano oo cidna aysan gambad kaga jirin. 1977-kii ilaa maanta 2024 aan marayno, Soomaaliya iyo Etoobiya marnaba saaxiib may noqon, marka laga tago wada shaqeynta Midowga Africa, AMISOM, marka ay soo bilaabatay. Waxaan xasuusanaa xasuuqii 2007, 2008, 2009 ay Muqdisho ka geysteen ciidamada Etoobiya oo ay ku dileen in ka badan 700,000 oo qof, 2 milyan oo qof oo ay barkiciyeen. Somaliland waxa ay si cad u sheegtay in ay Etoobiya jirto oo ay Soomaaliya inteeda kale waxba ka gelin oo ay farahooda ka baxayso. Heystii waxay abuurtay xasarad weyn, fanaaniintii ayaa isqabsaday. Marka loo eego fanaanka reer Muqdisho iyo fanaanka Soomaaliyeed, ninka Adeexda Nurshe ayaa waxa uu soo qoro qoraal uu kaga jawaabay waxa ay hees ahaan u qaadeen fanaaniintii ku sugnaa Hargeysa. Dayax waxa uu ka mid ahaa ninkii soo dhaweeyey laba nin oo meeshaas ka mid ahayd, nin la yihahdo Maxamed Maame iyo nin la yihahdo Amiin. Labaduba show ayay ku qabsadeen Muqdisho. Dayax goobjoog uu ahaa, wuu kusoo dhaweeyey Muqdisho, wuuna ku casuumay, si mug iyo miisaan ayuuna ugu soo dhaweeyey ayaga. Laakiin sidii loogu hambeeyey uma aysan miisin oo waxa ay durbaba qaateen go-aan ah in Soomaaliya cadow ay tahay, Puntland cadow ay tahay, Muqdisho cadow ay tahay, Somalilandna ay saaxiib la tahay maamulka la yiraahdo Etoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo. Tii waxaa ka dhashay marka isqabqabsi weyn oo fanaaniinta ah. Dayax waxa uu soo qoray qoraal uu ku dhahayo in dadka nacayb qalbigood uu ka buuxo. Fanaankii Khaalid Kaamil ahaa ee waa laga soo ceeliyay Hargeysa oo ku sugan Muqdisho laakiin qabiil ahaan u difaacaya Somaliland ayaa Dayax usoo jawaabay oo ku yidhi: "Niyow Dayaxow, sidaas ma ah." Isagii Dayax way saflagaadeeyeen. Heer waxay gaartay in Dayax uu yidhahdo: "Cabtooya iskuuliistaa tahay, anaa Xamar ku keenay, anaa kugu hayay Xamar, anaa kugu casuumay, maantana waxaa tahay nin badarkii hambadii uu soo reebay ciid ku shubay." Marka fanaankii waay Khaalid Kamil waxaa dagaalka kusoo biiray fanaaniin reer Hargeysa ah oo difaacaya Khaalid. Khaalid laftirkiisa Hargeysa ma tegi karo maanta. Hargeysa inuu tago si xorriyada uga noolaan karo. Marka dhibka wuxuu ka jiraa Muqdisho oo qof walba inuu yimaado caynaya. Fanaaniinta hadda maanta heesaya ee ama xaar ka dooranaya Muqdisho iyo Garowaba beri waa imaanayaan, show ay qabsanayaan iyagoo cidna aysan kir dhihin, bax dhihin, lacag ay aruursanayaan, waxay Hargeysa ku noqonayaan, Soomaaliya soconayaan. Marka muhiimadda laga rabo dadkan koonfurta iyo dowladduba waa inay isla xisaabtan dhaba gelisaa siyaasadda markii loo eego Somaliland iyo Soomaaliya, xitaa arrimaha bulshada in la geliyo, sababtoo ah Somaliland waxa iyadu qorsheynaysaa isbeddelkeeda ku aadan dhanka koonfurta iyo guud ahaanba. Qof guddoomiye laameed ka noqday ama siyaasad galay ama shaqaale dowladeed ah inuu Hargeysa tago, ehel ama qaraabo ama dad kale booqo ma kale ama xitaa dalxiis uma aadi karo, sababtoo ah waa sharci ayay degsadeen. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ku habboon inay qaato tallaabo ah in qof walba oo koonfurtan yimaada ee maalin godob ka galay in lala xisaabtamo, xabsigan uu linta ku cabo, lana weydiiyo waxa uu geystay, sababtoo ah fanaaniintaas maanta sidaas u caytamaya ee sidaa leh qorshahaas dhabarjabka Soomaaliya ku ah maanta Etoobiya iyo Soomaaliya is hayaan, in la yidhahdo maxaa Soomaalida kale nooga dhow, in lala xisaabtamo oo la weydiiyo sababta ay ku timi.
Waa hagaag daawadayaal, runtii xiisadan aad ayay u cuslaatay iyada oo meel culus ay dabcan gaartay. Wararka dabcan ku saabsan ayaana weli ku guda jirnaa. Bakay, marka aan fiirino, waxaa wararka qaar ay sheegayaan in fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac, uu Muqdisho imaanayo. Socdaalkiisa maxaan ka ognahay isagana?
Cabdullaahi Nimcaan waa ninka keliya ee dhanka Somaliland kasoo baxo ee qadiyadda Soomaalinimo ay ka go-an tahay. Fanaankan Brisamaad buu kasoo baxay dhanka Hargeysa ama 10 sano ka hor. Xamar ayuu kusoo dambeeyey markii dambe, inkastoo markii dambe ama 3dii sane, 4tii sane ee ugu dambeysay uu ku noolaa Mareykanka. Markii Mareykanku aada kadib waa markii ugu horreysay uu soo laabto. Fanaaniin ay kamid yihiin Dayax Dalnuurshe, siyaasiyiin dowladda ka tirsan, fanaaniin kale oo hobolada Waaberi, kuwa hidda iyo dhammaan siyaasiyiinta aragti ahaan ay saaxiibada yihiin Nimcaan ayaa u taagan iminka garoonka diyaaradaha Dancadee Muqdisho. Nimcaan waa lasoo dhaweynayaa, aad ayaa loo maamuusayaa, waxaana ay kusoo aadeysaa imaanshaha Nimcaan ee magaalada Muqdisho xiisad weyn iyadoo ay taagan tahay oo udhexaysa Muqdisho iyo Hargeysa. Nimcaanna qadiyadiisa Hargeysa Waxa ay ku salaysan tahay nabad iyo xasilooni iyo guud ahaan Soomaali midowda. Ma aaminsana in Somaliland ay tahay dal madax bannaan ama meel gooniya, sababtoo wuxuu aaminsan yahay in Soomaaliya mid ay tahay oo ay wadajir tahay. Ka koosiga ama in Somaliland ay Soomaaliya ka goosatay inteeda kalena ma aaminsano. Marka Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey maanta, si weyn ayaa loo maamuusay, waxaana loo muujiyey in Nimcaan uu yimid meel looga xiiso qabo, laga jecel yahay, caasimadii ummadda Soomaaliyeedna uu yimid. Dayax Dalnuurshe ayaa hoggaan u ah dadka soo dhaweynaya, isaga ayaa dadka dhan hagaya oo hoggaan u ah. Waxaana uu sheegay in fanaan qaran maanta uu yimaanayo Muqdisho, soo dhaweynayo, u istaagsan yahay. Taas waxay caddaynaysaa in uusan qabiil meesha ka jirin, sababtoo ah Nimcaan waxa uu kasoo jeedaa Somaliland, laakiin waxa mideeyey isaga iyo Dayax iyo fanaaniinta kaleba waa Soomaalinimo iyo Soomaali jeceyl iyo daldhis, sababtoo ah ayagu waxay ka siman yihiin fikirka ah Soomaali wada jir ah ama Soomaali oo mid ah. Marka sidaas ayaa isu keentay, waana maanta Muqdisho ayaa si maamuus leh oo mugle loogu diyaar garoobo soo dhaweyntiisa.
Aadaa umahadsan tahay. Dabcan wararka ku saabsan xiisadan ayaan weli ku guda jirnaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal ama soo saaray fariin ku saabsan Etoobiya. Buuq badan ayaa ka dhashay hadal jeedintii uu dabcan Isniintii sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu kaga hadlayey xiisadda weli taagan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya tan iyo 1dii bishii Janaayo ee sanadkan, xiisadaas oo labada wadan ay meel adag ay kala gaareen ama kala taagneyd in muddo ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan waxa uu horay uga hadlay arrinta Etoobiya, laakiin hadalkiisii Isniinta ayaa wax badan ka duway fariintiisii hore iyo fariimihii uu diri jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si toos ah u sheegay markan haddii uu xitaa xilkiisa ku weynayo inuu diyaar u yahay inuu xilka ku weyo haddii ay Soomaali midoobayso, taasoo runtii qasabtay in xitaa reer Somaliland hogaankooda, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi, uu isagana wixii uu samayn karay uu sameeyey, iyada oo fanaaniin badan oo reer Hargeysaha maanta lagu dhaliilayo inay ku shaqeeyeen amarka xukunka Muuse Biixi Cabdi. Daawadayaal, wararka kale ugu waaweyn xilligan haddii aynu ogno, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey qaraar kulankoodii golaha wasiirada ee maanta oo Khamiisa dhacay. Qaraarka wuxuu ka koobnaa sideed qodob. Sideedda qodob ee golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen waxaa ugu waaweynaa la dagaalanka argagixisada, la dagaalanta aragtida gooni ugoosadka iyo sidoo kale qodobo kale oo ay qeyb ka tahay khatarta tiknolojiyadda iyo isbeddelka cimilada. Kuwaas ayaa ugu waaweynaa wixii golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, Abiy Axmed waxa uu soo saaray war ku saabsan xiisadda taagan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku aadan heshiiska badda, waxaana uu u muuqday midkan ama hadalkan mid dood badan dhaliyey. Qoraalka uu soo saaray ayaa waxaa lagu daabacay barta Twitter-ka ee X loo yaqaano, waxaana lagu beeniyey kow inay Etoobiya ka laabatay heshiiskii ay horaantii sanadkan la gashay Somaliland, waxaana hadda ay dowladda dhexe ee Etoobiya sheegtay inay arrintaasi tahay been waxba kama jiraan ah. Xafiiska Abiy Axmed ayaa iska fogeeyey waraaqo saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada, taasi oo lagu sheegay inay Etoobiya ka baxday heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhowaan la gashay Somaliland. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeeni wararka ee habeennimo ayaan jeclahay in intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkeena mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaanu leenahay saaxiibadaynu jecelnahay oo nabadgeliyo.